Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan adag oo rasmiya ka qaatay maamulka Puntland, waxaana go'aankan uu si weyn u saameeyey nidaamka naflacaariga ah ee SNM. SNM iyo Puntland ayaa labaduba waxay si weyn u daneynayaan in ay iyagu maamulaan deegaanada SSC, balse dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa arrintaas ganafka ku dhufatay oo gebi ahaanba iska diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan toosa maanta ku dhex mari doona isaga iyo Muuse Biixi dalka Jabuuti, oo Warqabad TV horey uu u baahiyey in Muuse Biixi arrimo caafimaad uu u tegey, ayaa la filayaa in si weyn ay dhinacyadu uga hadlaan dhammaanba tillaabooyinka gaarka ah ee horyaala. Muuse Biixi waxa ugu weyn ee uu danaynayo waa in si rasmiya loo qaadaa tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya waxyaabaha ugu habboon ee si rasmiya diiradda loo saari karo. Wuxuuna waxa ugu horeysa uu danaynaya ay tahay in dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba aqoonsiga kala laabato maamulka SSC Khaatumo. Qodobka labaad ee miiska u saaranna waa in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabo walba oo maxaabiista laga hayo nidaamkan naflacaariga ah ee SNM ay si rasmiya bannaanka ugu soo saarto, isla markaana loo gudbiyo dhankaas iyo Hargeysa. Labadaas qodob ayuu Muuse Biixi si rasmiya u rabaa, balse dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay sheegtay labada qodob in ay jiraan qodob saddexaad oo iyagu ay ku darayaan si looga wada hadlo. Qodobka koowaad ee ay rabto dowladda Soomaaliya in gebi ahaanba meesha laga saaro, waxay rabtaa in labada qodob ee Muuse Biixi wato midna la qaato midna la diido. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay in dadka ku xiran Laascaanood ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM uu soo qalday ay yihiin dad Soomaaliyeed oo marba haddii la dilayo horey loo dili lahaa. Wuxuuse sheegay inay yihiin dad dambiye ka galay deegaanka oo loo haysto madaafiicdii ay Laascaanood ku garaaceen iyo bulshadii ay laayeen. Waxaana uu ku sheegay taas inay tahay qaybta ugu muhiimsan ee tallaabooyinka ay ka qaadayaan iyo waxa ugu habboon ee ay tahay in maxkamad lasoo taago. Waxa uu sheegay in dhallinyaradaas wixii lagu xukumo ay noqonayso uun wax aan noloshooda dhibaato gaara ku lahayn, balse dembiga ka dhaqaysa. Isagoo sheegay in la soo daayo oo ehelkoodii ay la kulmaanna ay tahay wax ku xiran dadka deegaanka iyo hadba sida ay wax u rabaan. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay haddii dadkaasi ay helaan maamul rasmiya, isla markaana ay si toosa u qaataan go'aan dhab ah oo ah go'aan meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira deegaanka iyo sidoo kale ee horumarkiisaba, in ay si rasmiya dhinacyadu go'aano uga qaadanayaan. Wuxuuna sheegay arrinta aqoonsiga dowladda Federaalka Soomaaliya. Arrintaas ayuu ku sheegay inay tahay waxa ugu horeysa eeba keenaysa inay wada fal galaan SSC Khaatumo iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku doodayaa haddiiba aysan aqoonsan maamulka SSC Khaatumo, sidee ula hadli karaan, sidee maxaabiis uga soo dayn karaan, sidee wax la isaga weydiin karaa? Wuxuu marka leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, marka aqoonsigan dhab laga dhigo ee maamulku si rasmi ah u hana qaado ee dowladda Federaalka Soomaaliya waxyaabaha uu ka helo ee dhaqaalaha ah si isku mid ah loo fuliyo, markaas ayay noqon doontaa ama heli doontaa dowladda Federaalka Soomaaliya go'aan ah maxaabiistan iyo howlaheeda inay kala hadlaan maamulka SSC Khaatumo. Waa arrin isha lagu wada hayo oo dad badan ay wax iska weydiinayaan, isla markaana u muuqata mid u baahan in si weyn dhinacyadu ay uga fakaraan isla markaana ay u faaqidaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sidoo kale sheegtay in ay qaadanayso go'aan ah in nidaamka naflacaariga ah ee SNM ay aqbalaan maamulka SSC Khaatumo iyo aqoonsigiisa, iyaga oo joojinaya wax walba oo la xiriira isku dir dhanka beelaha oo ay wadaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay fahansan tahay in nidaamka SNM markan aysan hayn awood rasmiya oo dagaal ay ku galaan, balse taas beddelkeed ayay dowladdu sheegtay inay jiraan dad badan oo weli danaynaya.
In iska horkeen dhanka beelaha iyo jifooyinka la sameeyo, taasoo ka dhigaysa xaaladda mid adag aan indhaha laga qarsan karin, isla markaana si weyn meesha uga saaraysa wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee saameynta ku yeelanaya. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla, caqabadahooda iyo culeysyada kala duwan ee mar walba u baahan in jawaabta ay ka bixiyaan ayaana ka dhigaysa in la joogo waqti aan indhaha laga qarsan karin. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi ayaa lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay uu walaac xoog leh ka muujinayay shirkan Jabuuti, sababtoo ah wuxuu ogyahay in shirkan ay wax badan oo culaysa ku saarmi doonaan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la rumaysan yahay in shirka uu ka qaybgeli doono, sidoo kale Ingiriiska safiirkooda Muqdisho ayaa shirkan ka qaybgeli doona. Safiirka Ingiriiska ee Muqdisho waa ninka sida rasmiga u diidan maamulka SSC Khaatumo, wuxuuse isku dayayaa in ay isfahmaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi si wax un culaysa ay u saaraan dadka deegaanada SSC. Balse arrimahaas ayaa u muuqda inay yihiin kuwo mar walba saameyn ku yeelanaya deegaanka iyo noloshaba, xaaladooduna ay tahay midda ugu habboon ee si rasmiya ay u qaadan karaan. Culeysyada iyo caqabadaha kala duwan ayaa ah kuwo marba marka ka dambeysa sii fogeynaya xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan, waxaana sidoo kale caqabadahan ay ka dhigayaan in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal gaar ah oo la xiriira xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan, iyadoo sidoo kale arrintan ay u muuqato inay tahay mid marba mar ka dambeysa uga sii daraysa Muuse Biixi. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaan hayn wax uu ka gado waa wadanka ee Ingiriiska, waxaana Ingiriisku uu fiirsan doonaa wadahadallada dhinacyadu ay yeelanayaan iyo qodobada ugu muhiimsan ee lagu soo qaadayo. Walow Ingiriisku nidaamka naflacaariga SNM oo uu soo gumaystay uu doonayo in maadaama weli ay rumaysan yihiin gumaysigiisa uu garab istaago, haddana dadka deegaanada SSC ayaa waxay u muuqdaan inay ka awood bateen nidaamkii naflacaariga ahaa. Wadahadaladana ma jirto wax sidaa usii badan oo uu ka faa'iidi doono nidaamka naflacaariga. Muuse Biixi ayaa la sheegay xitaa in uu mar ku cudurdaartay in uu xanuunsan yahay oo uusan wadahadallo siyaasadeed xilligan geli karin, balse Ingiriiska ayaa ku cadaadinaya in uu wadahadalladan siyaasadeed galo, isla markaana uu isku dayo in uu difaacdo qodobada Ingiriisku uu soo diyaariyey oo la xiriira in xad ay kala leeyihiin Soomaaliya iyo Somaliland. Balse arrintaasi waa mid mar walba ka hor imaaneysa midnimada dhuleed ee bulshada Soomaaliyeed. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka guud ahaanba soo kordha.